Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijka Arooryo ee subax wanaagsan oo ahdahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Waxaa la yidhaha xubkaha iyo faleenka ka baxa badanaa xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga. Waxaa ka baxda beeyadii baa ka baxda.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakna aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Raxmaanka Allah ku raasiqayo, ninkii raggan baa rafaad ka baxe. Raab iyo muusig baad u reeri taho, surwaalkii riftoo hoos baad u rido, waalidkii ku rabeeyey rubadgoysay.
Waa qayb ka mid ah waraysi suuganeed aada u xiiso badan oo saaka barnaamijkeenna aan idinku hayno. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadda Ceerigaabo. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cali Maxamed Maxamuud. Cali ow, subax wanaagsan.
Subax lamid a.
Bal hadda ka waran gobolkii Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo saaka aad joogto, maxaa lagaga waabariistay?
Alxamdulillah, horta aad baa loo wanaagsan yahay. Dhammaan waan salaamaya Radio Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada meel kastay joogaan. Intaa kabacdi, gobolka Sanaag haddii aan usoo daadego, gobolka Sanaag saaka dalka iyo dadku waa nabadgelyo. Wax dhibi kama jiraan. Waxaa lagu jiraa xilli xagaa ah. Xagaagu isbeddelka cimilada ahaan adugu waa sidiisii hore, wax dhibi ma laha. Marka xagga xeebta loo eego, annaga haddaan gobolka Sanaag ku yar tilmaamo, wuxuu ka kooban yahay bad, xeeb, buur, maxaan ku rahday, Sanaag ama hawd. Waa dhul inta aynu ka naqaano Soomaali ahaan ay ka degto, waa gobol isugu dhamaystiran markiisa hore.
Aad iyo aad.
Xaaladiisuna nabadgelyada dalka iyo dadku waa nabadgelyo qabaan, waana fiican yihiin. Xageeta la yidhahdaa marar ka da'daa oo shalay ka da'ayay agbaara kowdii buurta Surud ilaa Daalo. Marka alxamdulilah waa nabadgelyo.
Waa hagaag. Kolley gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn marka la eegayo ballaca gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali ow, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca deegaanka ee gobolka haddaad faahfaahin naga siiso.
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaan u ahay istuwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaan u qaabilsanahay ama wasaarad ahaan aan u qaabilsanahay, aan ka shaqaynaa in aanu ilaalino dhirta, ilaalino oo aan la jarin, ugaadha la ilaaliyo, iyo isbeddelka cimilada ah oo In laga ilaaliyo dikhowgii oo kale, pollinationkii oo kale, oo dee wasakhowga hawada oo kale. Marka dee lama soo koobi karo, laakiin inahaasaan ka taaban karaa.
Waa hagaag. Kolley goobo ku fiican dhinaca dalxiiska ayaa ku yaala gobolka, oo buurtii Daale iyo ay ka mid yihiin iyo goobo kale oo fara badan. Dadweynaha reer Somaliland ee saaka barnaamijka dhegeysanaya, bal haddaadaad goobaha wax uga tilmaanto iyo wasaaradda deegaanku sida ay uga howlgashaanba maaragtay u daryeesho.
Horta waxaa jira wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu dhul badan bay leedahay, gaar ahaan gobolka Sanaag waxay leedahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan Somaliland oo la yidhaahdo Wadaala Mountain, Surud baa kamid a, Calmadow baa kamid a, dhul banan ah baa kamid a. Haddii aan labinkeeda leeyahay dhulkaas oo kale haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan waa dhulka buuraleyda. Waxaa ka baxa waxaa la yidhaha xabkaha iyo faleenka ka baxa badana xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga. Waxaa ka baxda beeyadii baa ka baxda, maxorkii baa ka baxa, malmalkii baa ka baxa, xabagodi baa ka baxda. Xagga banaanka oo kale ama xaggan hawdadka oo dhirtan aynu leenahay naturalka ah ee cadaadii, xagarkii, uricii, galoolkii way fara badan yihiin. Marka haddii aan ka taabto dhulka dalxiiska ah, waxaa kamid ah Daala kamid ah, oo waxa weeye waxay kamid tahay seerayaasha bay kamid tahay Somaliland leedahay, oo ah la yidhaahdo dhulka seere xiliyeedyadii oo kale, seere kaymeedyadii oo kale, seere abaareedadii, seerihii talantaaliga ahaa oo kale, seerihii joogtada ahaa oo kale. Marka gobolka Sanaag oo kale waxaad odhan kartaa seerayaashii oo dhan baa ku dhan, oo waxaa kamid a seere xiliyeedyadii oo kalea kamid, oo waxa weeyaan waa seasonal reservekii oo kale, oo waa seere sanadle ah, 12-ka bilood waa la xidhayaa, 6dii biloodba mar baa la xidhaya marka roobku doo, markay ay abaartu noqotaa lagu sii daynayaa, waa seere xiliyeed baa la yidhahdaa kaas oo kale. Waxa kale oo ka jirta seero abaareed, oo waxa weeya waa drought reserve weeyaan oo kale, oo waxa weeya waa mid aan isaga xaalad adag oo timaada mooyaane lama furi karo oo kale. Waxaa kamid a seeraha Daala oo kale, oo dee waa la ilaaliyaa, abaar kula soo timaada mooyaane lama taataaban karo. Waxa kale oo kamid oo kale isna seere talantaali oo kale. Seeraha talantaaliga oo kale waxa weeyaan waa rotational reserve weeyaan, oo waxa weeyaan qaybna waa la daaqaya, qaybna xoolaha lagu sii daynaya, waa si isdaba jooga. Seero joogta oo kale haddaynu idhaahno waa absolute reserve, ama waxa weeyaan waa absolute forest moogta oo kale. Waa Daalo oo kalea kamid ah, Calmadow oo kalea kamid ah. Marka iyaguna waxaa loogu talagalaa cilmi baadhis oo kale. Waa kuwan jaamacadahan caalamka oo kale ay kala nagala shaqeeyaan. Haddaan nahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, xarunteeda main campuskeeda weyn bay kala shaqeeyaan. Tirada hadda waxaan sii garanayaa laba jaamacadood oo waaweyn oo caalamka baa nala shaqeeya. Waxa ay baadhaan dhirtaa, waa dhir dhulka ku yar oo unique ku ah oo innaga noo gaara. Daalay ku taallaa, Calmadow bay ku taallaa, Surud bay ku taallaa, yani Libaax bay ku taallaa, Libaaxley bay ku taallaa, Wagar bay ku taallaa, Geed Deeble laftigeeda way soo gashaa. Marka way fara badan yihiin iyo kuwa adigu dee soo hoos yimaado oo ay wada socdaan.
Waa tay dhirtaasoo kale inaan la jarin, sideebada iyada uga howlgashaan deegaamada faraha badan ee aad tilmaantay? Ma shaqaale wasaaradda deegaankaabaa ka howlgaloo jooga?
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag way leedahay shaqaale, laakiinse amarka Ilaahay ma wada lahaa, meel walba shaqaale ma hoos taagna. Oo haddaynu usoo dhawaano xaqiiqada, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo dhan haddii la yidhaahdo ha wada ilaaliyeen deegaanka, waxaan u malayn lahaa ma wada ilaalin kareen.
Aad iyo aad.
Laakiinse dadka u dhashay ee jooga ayaa 80% waxay yihiin dad naturekooda Ilaahay ku hoos abuuray ilaashada. 20-ka ka midna de waxa weeyaan waa qaranoo wax way ka dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inay dhuxul ka ganacsan karaan, waxaa laga yaabi karaa in ay ugaadha oo kale si sharci darra ah uga ganacsadaan. Marka kuwaas way lagu yaryihiin, kuwaana dadka kalaa wacdiya. Annaguna waxaan ku samaynaa wacyigelin baanu ku samaynaa. De duniduna waxay iska sii noqonaysaa si modern usii soconaysaa. Dalku sanadba sanadka ka dambeeya waa badanayaan waxa kani, oo dee dadkii hore waxay ahayd dad dhaqan leh, dad la soo shaqeeyey dawlada adag la soo shaqeeyey, dad gumaystayaal la soo shaqeeyey. Laakiin dadkan iminka waa dad civilization oo qof waliba wuxuu rabaa inuu si xora u socdo.
Sideeda dadka waanu la shaqaynaa, waanu wacyigelinaa, waanu u sheegnaa. Waxaanu u sheegnaa inay dhirta aan la jarin, ugaadha aan la layn, deegaanka bad iyo beriba aan la wasakhayn, oo ay ilaashadaan, ay iyagu ku dul nool yihiin oo ay faa'iido u tahay. Oo hadday waayaan deegaan wanaagsan oo dhirta iyo wax walba leh, inay xoolihiina waayi karaan. Ugaadho kale hadday laayaan inay cuquuba ku dhici karto, waana wax xaqiiqa ah oo jira. Imika waxaa jira dhowr nin oo ugaadha layn jiray gobolka Sanaag. Waxaa laga yaaba qaar waanu idinla hadal siin kari lahaynba, oo maanta hadday ila joog lahayd bay fiicnaan lahayd. Laakiin waa dhici kartaa inaad la wadaagtaan war. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkood xanuuno ku dhaceen, ay markii dambe ka garaabeen oo na yidhaahdeen si aanu isu eryanaynay, warniba karaahiya nagu dhacday, soo duceeya, oo ay laftigoodu iyo noqdeen dadka iyaguna la shaqayn jiray markay arkeen cuqubadii kaga dhacday ugaadhay leynayeen. Kuwaasi way jiraan. Waxaa ka mid ah oo kale dee inaanu samayno plantation, dhowr plantation oo ay kamid yihiin dhulka dhirta lagu beero oo la yidhahdo nurseryga la yidhahdo. Labay lahaan jirtay berigii hore aan meesha weyn.
Waa tahay.
Laakiin wanaag intii aan imi kolley waxaa kusoo biiray labaa kusoo biiray. Marka dhulkaas oo kale dhir baa kasoo baxday, dhirtii kasoo baxday dee dhul fara badan baanu ku beeray. Waxaa kale oo jirta dhir kale oo aanu beeray oo uu kamid yahay dayibka oo kale, oo dhirta la ilaaliyo oo badanaa dee aad dadku uga hawlan yihiin, oo geed aad loo jecel yahay oo wuxuu jiri karaa intaasoo boqol oo sannadood. Shaqaalahuna kolley way joogaan. Xagga bariga ha ku yaraadeene, dhul fara badan oo gobolka Sanaag oo xagga bariga ah way ku yar yihiin.
Dhinaca markaynu eegno ugaadha oo kale, deegaamadaas quruxda badan ee aad sheegtay, ugaadhi ma soo noqotay oo ma ku dhaqan tahay?
Dee wixii dabka go'ay waa laga yaabaa inaanay jirin, laakiinse waxa way soo noqotaa. Wax adeeradii baa joogta oo labadeedii noocba ah oo fara badan. Hawshii baa iyana soo noqotay. Waa xagga banaanka ee sakaaradii baa joogta, garanuugtii baa joogta, gorayadii baa joogta, adigu way joogaan, harimcakii baa jooga. Buuraleyda oo kale haddaan qabano, ugaadha buurta ku nool iyo ugaadha ku nool beriga ku noole isku baab maaha. Marka haddii laba ninkeeda leeyahay, buurta oo kale waxaa ku nool waxa la yidhaahdo bayrac baa ku nool. Dabarfarowga laftigiisa iyo biciidka wuu joogi jiray, laakiinse iminka uu aad buu isaga sii yaryahay, oo waxyaabaha yareynaya oo adigu dhibta ku haya waxa weeyaan waa dadka dhuxulaysatada ah ayaa muddo dhexdaas hore marka laga soo qaado ilaa 2021kii, adigu ilaa iyo maxaan ku rahdaa 2010kii, adigu waxay ku jireen inay ugaarsadaan. Marka adigu xabada kulley way jiraan oo meel meel dhifa waa lagu sheegaa. Biciidkii baa jira oo laftigiisa oo kale oo lagu arkay area Ceelafweyn iyo Garadag udhaxaysa. Marka waxaan oran karaa way soo noqdaan, ugaadha way soo noqonaysaa, way joogaan. Shimbiraha laftigooda way jiraan oo way soo noqdaan, oo waxaa jira qaybta shimbiraha oo kale baaleydu way soo noqotaa, oo meel la yidhaahdo buurta Rabshiga oo degmada Ceerigaabo xagga badda ayay kusoo degaan, halkaasay yimaadaan, shimbiro badan baa isugu yimaada. Markaa way soo noqdaan.
Shimbirahaas oo kale waxaa la sheegaa in xilli ka mid ah xilliyada ay yimaadaan buurtaas oo kale. Bal arrinta haddaad inooga waranto.
Xaqiiqiyan waa run, xilli bay yimaadaan, shimbirahoo dhan baa isugu yimaada. Waxay ka yimaadaan caalamkao dhan bay ka yimaadaan. Waa shimbiro badan oo nooc walba leh oo halkaa ugu soo haajira, waana cilmi Ilaahay oo halkaasay yimaadaan. Qaar baa laftigooda waxaa la sheegaa doonyaha iyo maraakiibta inay ka soo raacaan hadday doonaan oo ay yimaadaan xilligaa, haddana dhulkaa ka eegtaan oo dib uga fuulaan.
Cali ow, adoo ka faa'idaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka iyo idaacadda Radio Hargeysa, waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad hawada u marin lahayd dadweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba?
Horta number one, waxaan gobolka Sanaag hawada u marinayaa in ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Horta waa inay ilaashadaan number one. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan shaqa ma soconayso, cibaado ma soconayso, ganacsi ma soconayo, wada shaqayn ma jirayso. Marka number one waxaan hawada u marinayaa dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, nabadgelyada caan bay ku yihiin, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Intaa kabacdi haddaan usoo daadugo deegaankana, waa inay deegaankooda ilaashadaan oo wixii caqabad ku ahna ay iyagu iska daayaan. Hadday tahay hanti.
Sida maguurtada ah ay ka mid tahay maydiga, moxorka, malmalka iyo dhirta kale ee acaciada ah ee aynu caanka ku nahay, qodaxda leh, ugaadha. Dhammaan waxaan odhanayaa dee waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Babarkay ka baxdaa waa bakaala qaleen. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa in nabadgelyadeenna iyo wada shaqaynteenu ay sii waarto.
Kaasina waxau ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo saaka marti ku ahaa barnaamijka Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada subaxda. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale haddii aynu soo qaadano xubnaha kala gedisan ee barnaamijkeenna, Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi waa mid ka mid ah bahda mu'alifiinta ee curiya suugaanta qaybaheeda kala duwan. Mar haddaba dhowaan aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah maansooyinka uu hal abuuray, waxaana qaar ka mid ah barnaamijyadeennii hore aad ku maqasheen waraysigaas qaybo ka mid ah. Saakana qayb ka mid a waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku haynaa, waxaana waraysigiina dhex maray u dhacay sida tan. Waxaa Maxamed oo jirta iyaduna maaso runtii shaksiyan aan aada u jeclahay, maaragtay, habdhiceeda iyo badda ay ka samaysan tahay, oo runtii ku saabsanayd dhinaca dhaqanka.
Ha, way jirtay.
Tixdaa waxaan ka xasuustaa adoo Rooma tegin Ayaad ruxantay Roland dumar reerahiina.
ayaad ruxantay. Ha ha.
Bal hadda tixdaas haddii ayadana Adiga
Waad mahadsantahay Mawlidow. Waxaan macallin ka ahaa mid ka mid a dugsiyada sare ee waddanka oo iminkana qaybta wacyigelintaan u qaabilsanay. Inaan yaroo arday oo fontriyaan qabtay, habsan baan ku qabtay. Naga joog baan ku yidhi, xalay ma xalay baad biyo dhaaminaysay, halkeed muxuu ahaa ku habsaanta? Markaasuu yidhi, maye, xalay baa nalaga badiyey. Oo yaa kaa badiyey? Ma xaafadiini xaafad kala islaysay? Maye, sirwalahan hagradayo casaanba laba casaan la siiyo, waan fahmi waaye. Dabeetana waan la yaabo, xaggee joogtay baan ku yidhi, de halkan aan joogay. Gool baa markaa waxaan arkay inuu ruux mayaan arko, inuu ruux mayaan arko, de mana taaban kartid, waa nin kula dagaalamaya moogtay. Marka waxaan ku yidhi, bal waxaad samaysaa, waan ku sii daynayaa. Muxuu ahaa ninkani, wax buu akhriyaya, su-aal baan ku weydiinayaa, khulafaa raashidiintii ii sheeg baan ku yidhi, mujaahidiintii diinta islaamka halkan soo gaarsiisay dabayshu maysidine, mujaahid, kelmadda mujaahidiin baan isticmaalay, ii sheeg baan ku intay ahaayeen iyo magacyadoodii, waan ku sii daynaya. Mujaahidiintii waan garanaya, haye sii daa. Waa ka bilaabay mujaahidiintii, wuxuu moodayay qoladii asal magaras, Lixle, Lixle, ina Koodbuur, ina Xaashi, Maxamed Cali, ina Biixi, waa halkaa ka galay. Ha, waa kuwa khayrada ku sawiran. Waa aniga saa u egay. Ha, waa intaa, waa aniga buuggiisa saa kan waa ayabaan ku yidhi Rolanda mas-uul macallin Roland muxuu ahaa dahay Roland bow mas-uul lacagta baanka u taala haddii 100 loo qaybiyo, haddii qayb layna siiyo, ictiraaf way soo taraysaa Somaliland oo dhan. Waa kaa khulafadiina garan waayey. Dee dhirbaaxaan uga dhigay. Markaa waxaan ku yidhi, war qarniba ragaysaa u raaci noqdo, ruuxduna dikrigay ku raalli taho, inaad ra'yi keento ayaa la rabee, reeryo ubad baa ku raad gurayo, rugtii addegtaa la raadinaye, ramaaska yarbaa cagtun la ruqe, raxmaanka Allah ku raasiqayo, ninkii raggan baa rafaad ka baxe, raab iyo muusig baad u reeri taho, surwaalkii riftoo hoos baad u rido, waalidkii ku rabeeyey rubadgoysaye, waalidkii ku rabeeyey rubadgoysaye, raamaad la baxdoo jin baa ku rartae, adoo Rooma tegin ayaad ruxantaye, waa Rolando, waa Rolando bareerihiina.
Waa Rolando bareerihiina. Waatay, waa runtii tix ee ka turjumaysa wacyiga Waayaha ay dhalinyaradu waqtigan ku sugan yihiin.
Ay dhalinyarada. Oo de isagoo halkan joogo dhakada ka haya dadka qaar isku dilaya oo ayn kaliya markii hebel ayn kale.
Aad iyo aad.
Marka Mawlido mid kalaa kasii dartay taa, anigoo dhalinyaradii la yaaban ayaa halkan kaalinta sideedaad bir Rabadaan baan min Ismaaciil la baan soo raacnay. Meel baan fadhiisanay, meesha niman waaweyn baa fadhiis maan lahayn de ciyaar iyo waxaa markaa kuwa ciyaar bay daawan jireen. Marka aniga dhibtayduba Ilaahay deguma qabtay, haddii laguna ciyaar iyo filin daawo, filin daawo unbaa Mawlidow igu sii daran iyo ciyaar daawo iyo inankiiba meeshii baan soo fadhiisano, waa la is haystaa ciyaartii kala hore, tii saddexaad, adigu hebel ma soo gaaraysa, waa niman waaweyn, aniga mar maya maya hebel hebel mooyaane, aniga kooxda masaan kan kula aniga kooxda maxay ahayn, waa qolo, waa halkii deme, waa maxaa jijir iyo waa jij, wixii baan fahmi waayay. Ninkii baan marba soo jeediya, meesha moobila yaallo, sharad baa la kala dhiganaya. Mid waa ciyaaro hore, mid waa mid la sugayo, waa la yaab. Ninkana waan wada soconnaa, ninka baan marba soo jiidiya, wuxuu ku dhahan, waar dee maxaad leedahay, maad hawshaas iyo waxaagi lagu keenin? Dee hay maynaa wada de haddaynu wada socno, waxaan meesha ka socday maad arkin buu yidhi, dee qolo raac. Anigoo naftu i hayso oo yaaban ayuu nin kaloo da'dana laba jeer iga weyn meeshii soo fadhiistay.
Ninkii unbaa soo jeediyey, anigoo dee hiligo ila dad inaanu sheekaysan aan doonayaa. Waa ka soo jeediyey, hebelow hebelow, anigo goormay soo dhacaysaa? Marka anigu waxaan moodayaa in qasabad biyaha i weydiinayo. Dee dabeetna maasaan ku idhi, tani annaga noomaba soo dhacday, annaga hadalkaa noo soo dhacee, xilliga idii soo dhici jirtay uun. Nimankiina way isu kaaya maqlayaan. Nimankii oraxan muxuu ku hadlaya caynkan? Mar dambe war bad baad gashay, ninkan aan la hadlin. Mar dambe abu markuu ogaaday inaan biyo u sheegayabu anigii arwaxa ninkan caynkan dawaqsanay. Anna markii aan ogaaday inuu ciyaari weydiinaya baan saddex jeer jibaaran baan sii xanaaqay. Ciyaar bay weydiinayay, gabay baan tiri. Waxaan idhi, Kamaalow, kal hore wiilashii aan ka cabanaynay ee aan ku qowdhamay barrag baa igaga kaar weyne, majlisyada cabdoo lagu kulmo ee lagu kifaaxayo koonahaad istaagtaba dhibbaad kala kulmaysaayo. Kax waxaan ka joognaa ciyaarka hadalkeediiban, kax waxaan ka joognaa ciyaarka hadalkeedii, ku soco iyo ku laad iyo wadbay ku hurda seegeen. Makas buu u riday iyo maxaa kaarka lagu siiyey iyo cadhadaa kax noqotaan xalay koona loo dhigay baan idhi. Ninkan muu arkayne, xaggaasuu sii jeeday, dhaaf buu islaa ka ta. Waar nimaan kuma arkayn, kuna aqoon, meella kula joogin, oon dhaqana kuu keenin, oon diinna kula sheegan, oo kiniisad laga maamulo kuugu neceb uunka, waxaanaad ku taageeraysaana waa kaskaabnimo. Waar kalaamkii Ilaahay adoon weer ka kicinaynin, oon kala aqoon culimmadii iyo kubaradii diinta, oo kaalintaadii dayacay kaakahay barine. War karbaashka iyo heeryada maxaa gurada kaa saaray? Howlahan ayaa kuu dirsaday aad la kabaraado, bal maxaa adiga kaaga caba? Hadalku waa kowe baan. Waa Kristan Rolando oo kuuma buu qarine, man tashaabaha qowma fahuwa minhum. Waa Kristan Rolando oo kuuma buu qarine, meesiguna xaguu kaaga yimi? Wa isagoo kale. Waar miyuu kuu dhigmaa? Miyuu kuu dhigmaa? Islaam kaamilaan nahay baan. Afartaa intaan soo kamilay koona mau saaray. Markii aanu kuurgalay dhibtay nagu kubaynaysay, makorxaadsigii baan sharaxa kuugu kala saaray. Inta aan ku qowdhamay miyaan sidii qaasin ugu koobay? Wax badan baan fariimaha kasmaal kaaga soo diraye, kana hooya qaar horeba way kugu maqnaayeen. Waxaan ragga koobka kala qaadaya kaalinta u heelan ee Yurub ka boodboodaya kuma yaqaanaan, hadday ku og yihiinna sunbaabay ku kabin laayeen. Ee hadba kaash khamaar uu ku helay koomaha u geline, kaaryoon nin haysta adduunkadabu yaallaaye, kariimkaaba bari irsiqu ka alla weeyaan. Kowdii habeennimo alle uunku kala seexday, kadla orodka iyo qaylada kor u dhawaaqaysa eed koomadu lagu jirtay aad la kabaraado eed u kaynaasan tahay waa karaahiyo. War waa Krista Rolando oo kubabuu qarine, meesiguna xaguu kaaga yimi? Wa isagoo kale eh. War miyuu kuu dhigmaa? Miyuu kuu dhigmaa? Islaam kaamilaan nahay baan. Kaasaan isaguna aan raaciyey.
Hagaag, waa gabay runtii isaguna aada u cajiiba oo dee dhallinyaradiiba waxaa kaaga daraaday Qolyihii waaweynaa.
kuwii waaweynaa.
Waa tay.
Waa tahay dhegaystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi oo waraysigaa suganeed ee barnaamijka aad ku dhegaysateen aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ragga doorkiyan ka tugsanayayo, naftu daayinabid daynaynino. Ragga doorkiyan ka tugsanayayo, naftu daayinabid daynaynino. Waxaan doonayaa inaan dadab gale, dhaqadaha rajada ha daboolino. Waxaan doonayaa inaan dadab gale, dhaqadaha rajada ha daboolino. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Labdooxantoo dawadeedi tahay, dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal.
Ceeldeenaho dulisgaabaniyo dabar lagu cabiyo luuqa isku kihin. Ceeldeenaho Isgaabaniyo dabar lagu cabiyo dooqa isku kihin. Waa hadal daweyn, tusaaliyo digniin, aayaha dambana darsi kaaga dhigan. Waa hadal daweyn, tusaaliyo digniin, aayaha dambana darsi kaaga dhigan. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niya kaa dadbani kuma diirnaxdee, niya kaa dadbani kuma diirnaxdee. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niya kaa dadbani kuma diirnaxdee, niya kaa dadbani kuma diirnaxdee.
Dareenkaygiba duwatoodan dadka kaa xushe naftanan doc kale. Dareenkaygiba duwatoodan dadka kaa xushe naftanan doc kale. Dabashaadu marin ee ku ildaran usadiri naxo dawadeeda garo. Dabashaadu marin ee ku ildaran usadiri naxo dawadeeda garo. Labdooxantoo dawadeeda tahay dayro ha ka dhigin. Labdooxantoo dawadeeda tahay dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Labdooxantoo dawadeeda tahay dayro ha ka dhigin. Labdooxantoo dawadeeda tahay dayro ha ka dhigin. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal.
Dadka lama qasbo, ragga laguma dayo, wuxuu diidayay damac dheerida. Dadka lama qasbo, ragga laguma dayo, wuxuu diidayay damac dheerida. Wadardaarano dambay ku tahee, xishoodkii haddayaci dumar uu lahaa. Wadardaarano dambay ku tahee, xishoodkii haddayaci dumar uu lahaa. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niya kaa dadbani kuma diirnaxdee, niya kaa dadbani kuma diirnaxdee. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Eedibisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niya kaa dadbani kuma diirnaxdee, niya kaa dadbani kuma